Bismillah. Halkani waxaan kugu soo gudbinayaa buugga Ambad. Walaal, ha ambanin ee Ambad akhriso. Halkan waa magacayga oo uu ii saxiixay Cornel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Buuggan waxaan akhriyey 18 saacadood. Buuggan qof kasta oo reer Galmuduga waxaa waajib ku ah inuu akhristo, khaasatan dadka uu ka sheekaynayo ee Balanbalna degan, Gurceelna degan. Waxaa ku waajiba buuggan inay akhristaan, qaataan. Qof kastoo reer Galmuduga waxaa ku waajiba, iyo hooyooyinka reer Galmudug, inay buugga akhristaan. Ma ka istaagaysid. Waa history soo jireen ah oo dadkanaga si scientific ah loogaga sheekeeyey dhibaatada hooyooyinka haysta, colaadaha haysta, ilmaha siday u koriyaan iyo sida loo dilo, sidii hooyada uga daba dhimato, warkutaallada iyo qalbiga. Waxaa dareemi kara ninkii hooyadii la dumaalay, waxaa dareemi kara ninkii adeerkiis inta dhintay aabbihiis uu dumaalay hooyadiis, waxaa dareemi kara hooyada baadiyaha ninkeedii lagu dilay ee haddana lagu daray mid kaloo doqona, ee haddana lagu daray mid naxariis aan lahayn, ee ilmaha korsanaysa. Wuxuu leeyahay saameyn uur ku taallaa, wuxuu leeyahay saameyn dareen qalbiyeed leh, wuxuu leeyahay saameyn Soomaaliyeed. Sidaa awgeed buuggan waan akhriyey. Wallaahi waxaan akhriyey transit intaan ku jiray 18 saac. Buuggan waa dhameeyey. Waa 200 iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay 39 page waaye pagekan. Sidaa awgeed buuggan wuxuu xiise gaara u leeyahay hooyo kastoo la dulmiyey, la dumaalay, la dayacay, nin qiimo badan ka dhintay, ilmo korsatay, adduunka u soo tahriibtay, gashay haddii Ilaahay korona Yurub, Maraykan, Carab tagtay, Sacuudi ka soo shaqaysay. Buuggan wuxuu noqon karaa shan filin ayaa laga samayn karaa ilaa 10 filin taariikhdiisa, 5 filin ilaa 10 filin. Sidaa awgeed xiise gaara ayuu leeyahay gabar kastoo ceel qabta iyo hooyo kastoo dhib ilmaheeda kusoo korisay, dibadda keentay, la tahriibtay. Sidoo kale buuggan wuxuu qaas u tilmaamayaa qiimaha hooyada, qiimaha hooyada ballanta leh oo ninka geesiga haw ka dhintay, ilaalinta iyo usabarka ilmaheeda, adkaysiga hooyada, adkaysiga hooyada. Sidaa awgeed buugga Ambad oo habeen dambe lagu soo bandhigi doono magaalada Muqdisho waa kuu sharaf inaad ka qayb qaadatid. Anigu waxaan ahay buuggan waa i saameeyey. Muxuu igu saameeyey? Haddii aad baahi soo aragtay, haddii hooyada oo baahan aad soo aragtay, haddii taariikhda baahi ay ku soo martay, waa dareemaysaa siday ugu samartay hooyada ilmaheeda, waa dareemaysaa culayska qabsata hooyo la ceeliy, waa dareemaysaa. Isku soo duubo, buuggan wuxuu ka hadlayaa wax loo baahnaa in filima laga sameeyo. Magaca buugga waa Ambad, qoraaga sameeyey waa Doctor Maxamed Aadan Kofi. Ka qaybgal wanaagsan. Waxaan rabaa marka inaan ku walaal, ha ambanin. Hadda waa kuu raacinaya, ha ambanin oo sida Maxamuud Saleebaan nimanka Majeerteen la yidhaah xasuus iyo xisaab yeelo. Ha ambanin sida Habar Gedir oo aan kala garanaynin deegaankeeda waxa u maslaxadda ah iyo dal kale waxa u maslaxadda. Ha ambanin oo ha mudanin hooyadaas ciilka ay mudatay. Haddii aad doonaysid qusacbalaadkan walaalaha ay bilaabeen Xasan Sheekh qaraabadiisa, annaka dagaalka Itoobiya iyo Masar midna kuma jirno, ma gelayno, ma gelayno. Waxaan u baahannahay haddaan Habargedirnahay infrastructure. Itoobiya anaaba gumaysan lahaaba. Infrastructure aan u baahanahay, dekadaan u baahanahay, waddooyinaan u baahanahay. Itoobiya aniga shaqaale ay noqon lahayd. Uma baahni beerta uu ka baxo qubsiga oo ku yaalla Masar Niilka aadaya inaan anigu u dhinto, Carabna addoon aan u noqdo.
Ma doonayo. Etoobiya darisaan nahay, ma ambanayna, yaana ambanin. Waa buuggii Ambad iyo Ha Ambanin Jamaalo Kule. Aqriso, xiisow leeyahay, dhaqan Soomaaliyada ka buuxo, wallaahi mana ka istaagaysid, hordhac male darreg. Waa Jamaaloo kule. Walaal, xasuus iyo xisaab aan yeelano, yaanaan ambanin. Etoobiyaan wax ka degnaa, Habar Gidiraan nahay, khaasatan beesha Cayr, colaad uma qabno. Waxaan u baahanay haddaan Habar Gidir nahay dekadda Hobyana loo dhiso. Waxaa noo shaqay lahaa 100,000 oo Etoobiyaana, waan la xamaale lahaayeen. Deegaanna nagama dhexeeya Masar, biyaha Niilka inaan addoon u noqdana ma rabo. Idaa shuftu carab harab, 1960-kii yaa layidhi, haddaa carab aragtid carar. Waa Jamaal oo kale walaal, xisaabtan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.